Halkan waxaa saaran waa batato. Halkan waa hilib ari, lamb meat, lamb. Waxa intan waxa waaye waa basal baar iyo, maxaan ku dhahaa, iyo barbarooni iyo basal iyo toon. Adiga waa waxyaabahan isku dardaray, waan is yara caateynayaa, ma fahanti? Ha, marka waa inaan cuntada healthyga waa in la cunaa. Markaana waa in biyo la cabaa before aan la cuntaynin, si xoogaa calooshaada isu dhinto. Haddaase cuntada aada wada geysid caloosha, waxay noqonaysaa in calooshii ku weynaato. Marka iska ilaaliya caloosha, dadka caloosha lahow. Waxa waaye before ina cunin, intii ina cunin ka hor waa inaa cuntiin, inaa cabtiin biyo cad. Markaa biyo cad aad cabtaan, koob ama galaas oo biyo cad ah, bacdeyn cuntadaas kulligood ha wada cuna, waxa wax yar ka qaado dhag. Markaas waa idin tusin doonaa inta aan cunayo maanta qadadayda. Dadka iskuma jirno, anigu waxaan ahay dadka oo dietitianka ku jira oo raba inay iscaateeyaan xoogaa. Marka waad mahadsantihiin. Waa hilib yaroo huurhuuriyey waaye, waan huurhuuriyey. Macnaha waa hilib yaroo huurhuuriyey oon cusbo yar iyo toon yar iyo ginger yar aan ku daray. Gingerka maxay ahay? Sanjabiil lagu daray, sanjabiil, toon yar oon shiiday, isku shiiday, iyo filfil iyo cusbo yar ama milix ayaan ku riday. Halkaana bataati baa noo bislaanaya. Marka waxa aan ka cunayo waan idin tusinayaa insha Allah, si aada u ogaataan qiyaasta aan cunayno. Laakiin ka hor waa inaan biyo cad cabnaa, ogaada. Waa mahadsantiin, wax yar waan isla soconaynaa. Halkan waa saladkii intii aan reebay waaye, ama greenkii. Waxa aan ka cunayo waa intaas iyo inta kalena waa soo tusay. Saxankaas yar ayaan wax ku shubanayaa, saxanka ballaaran no, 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 no. Inta kalena dadka kale ha cunaan, ama adiguba intaad caagaan oo kale ku shubtid fridge-ka gasho. Markaa cashada ama qadada waxaa ku cun, u cun. Marka insha Allah waa isla soconayna. Marka waa isku soo noqonay. Aniga qadadaydu marka waa tanaa, wax walba waa diyaariyey. Halkan waa hilib aan soo qalaji, soo huuriyey oo subaga dhan uu ku jirinin, bilaa subag baan, bilaa biyaan ku kariyey, biyo la-aan baan ku kariyey. Waxa waaye waan huuriyey, dab yaar ayaan saaray. Bacdeyn wixii subag ku jiray dhan way ka baxeen. Cusbo yar baan ku daray, filfil baan ku daray, toon yaroon soo shiiday iyo sanjabiil ayaan ku daray. Maxaa ahaye to tanna waad ujeedaa, waa greenkii, waa barbarooni, basal baar, toon, basal, liin iyo waxaan ku daray iyo olive oil. Halka waa bataati yar oo waxaa u baahan tahay wax yar oo taste leh oo laakiin aanan cusbo ku darin. Ketchup iyo mayonnaise waxaas laguma darayo, no, no, no. Marka intaanan cunin waxaan cabayaa biyahan cad, markaasaan inta cunayaa. Markaan cuno kabacdi ayaa waxaan cunayaa orange juicekan. Orange keliya maahan, waa orange iyo moos iyo, maxaan ku dhahaa, cambe yaroon isku shiiday. Waa in yar haddaad arkaysid cupka, waa koob yar, bkas wax badan uma baahnid, wax yar oo ku maaragtay kaa bedela dhadhanka ayaad u baahan tahay. Marka waxaan idin leeyahay ha la is ilaaliyo, subaxiina ha la socdo, hana la ordo. Waan isla soconaynaa. Waxaa kaloo aan sameeyay subaxii, subaxii waan ordaa haddii aan la idmo. Subaxa hore waan ordaa, adiga hal saac camal baan soo socdaa, soona ordaa. That's it, wax kale uma baahnid. Maasha Allah, hadda intaan bilaabay 2 kiilo ayaa iga dhacday. Waxaa waaye alla one week keliya aan sameeyey oo weliba si fiican aan waxba u sameynin.
Marka hadda insha Allah farahaan isku qabanaa. Gabdhow, sida ragga qaarkood calool dheerayaal ha noqoninayaa, calooshiisa idinka soo dhicin. Wax walba waa waxaan cunay ku xiran tahay. Intiina cuninin, ku caba biyo cad, bacdeen cuntada cuna, kabacdi wixii kale oo maaratay yar, laakiin ha iska badanin. Waxaan oo dhan sokor oo natural ah ka buuxda, looma baahna. Marka anugu sonkorna waan joojiyey. Only waxaan ku darsadaa half qaado oo malab ah subaxii shaaha ka hor. Intaanan waxba cuninina waxaan cabaa biyo iyo liin iyo sanjabiil. Marka kheyr baan idin rajeynayaa iyo barwaaqo. Waa mahadsantihiin. Fadlan subscribe iyo like, comment, waxa aad tabartaada awoodid. Fadlan idinkoo raaliya oo mahadsan kaga mahad celinaya haddaad ii sameysaan. Intiina hore iila joogteen waad mahadsantihiin. Ila jooga, soo fariista, like-ta iyo commentiga ha iga hilmaamina. Intiina igu cusubna, walaalayaal, qalbi furan kusoo dhawaada. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.